Gilgilay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Mudaharaadadani ayaa dhacay kadib markii habeennimadii xalay xabsiga loo taxaabay cuqaashiya waxgaradkii beesha Cabdalla Arab, kuwaasoo go'aan adag iska taagay baabi'inta tuulada Ballidiiriya Guulada. Dadweynaha aad u tiro badan oo gadoodsan isugu soo baxay wadooyinka halbowlaha u ah magaaladani Burco ayaa waxa ay taayiro ku gubeen mid ka mid a wadooyinka halbowlaha u ah magaaladani Burco. Dadweynahan oo ku dhawaaqaya halkudhigyo ay kaga soo jeedaan xadhiga lagula kacay cuqaashiya waxgaradka beesha Cabdalla Arab. Maran wax ka weydiinay dadweynihii gadoodsanaa ee ku sugnaa goobtani mudaharaadka ayaa waxaanu ka xog waraysanay waxyaabaha ku kalifay mudaharaadkan, iyaga oo ka warbixiyey cadaalad darrana ku tilmaamay go'aanka ay xukuumaddu ka gaadhay baabi'inta tuulada Ballidiiriya Guulada. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Dadkan mudaharaadaya, mudaharaadka waa laga kasbaday, dowladdu iyadaa ka kasbatay, odayadoodii iyo dadkoodii intay xidhay dhulkooda ay ugu tagtay ayay weliba mas'uuliyadda ugu sareeyey gobolka baaskoloodga soo baxeen.
Odayaashii iyo madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii aad xidhay miyaad la xaajoonaysaa ma dumarkii iyo ciyaalka? Saas bay Burco ku soconaysaa niyow.
Ka cabanayaan dhammaantood imika maanta mudaharaadayaan tuuladii halaa ku taalla ee Baliga Diiri Guuleed la odhan jiray ee la aasay ee dowladda ay soo aastay xalay 10 laga xidhxidhay odayaashoodii ayay ka cabanayaan dadka gobolka Togdheer dhammaantood, waana isku wada mid dadku cadaalad darrada ay ku hayso dowladdu in laga daayo ayaa la doonayaa dadka.
Mudaharaadayna cadaalad darrada xukuumadda Siilaanyo nagu hayso, taas oo ah in ay marka aastay balligayagii Diiriye Guuleed oo 300 sano dhisnaa oo ilaa haydh tuulihii lahaa, taasoo ay beeli naga aastay. Hase ahaatee maanta waxaannu ka mudaharadaynaa markii ay nuugu dartayna weliba odayaashayadii iyo waxgaradkayagii ay xabsiga u dhaadhiciso. Yeelina mayno, waanaanu wadaynaa ilaa iyo intay xukuumadda Siilaanyo ay wax ka beddelayso arrintaa.
Qaadir Jirde, halkan waxaa ka dhacaya fal ay ka dambeysay xukuumadda meesha haysata maanta. Yaa wafdi soo dirtay, cadaaladdarro berigii ku xukuntay, cadaaladdarrada xukuntayna waa kaa laamigii lagula keenay.
Geesta kalena maran la xidhiidhnay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri aanu wax ka weydiinay mudaharaadkani saaka gilgilay magaaladani Burco ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Runtii dee xaaladii magaalada ka dhacday gobolka waa ogeydeen, badan aanaan u fahmin oo ay aada u baryeen oy ula hadleen runtii, hase yeeshee may qaadan. Marka xalay waxaa la xidhay ilaa xogaa tobaneeyo oday. Dadka mudaharaadii waxay ahaan ehelkii odayadaas.
Si kastaba ha ahaatee, mudaharaadadan saaka ka dhacay magaaladani Burco ayaa daba socday kadib markii habeennimadii xalay ay xabsiga u taxaabeen ciidamada loo yaqaana RRU-da cuqaashiya waxgaradkii beesha Cabdalla Arab. Wabarwaaqaadan Maxmed, shabakada caalamiga Daad Madheedh News, magaalada Burco.